Sanadkan inaan soo afjaraayo, aan madaxa ka dareemaayo garoonka Anfield, inaan soo afjaraayo garoonka Anfield horaan kuugu sheegay. War aniga ha i dhayeelsanin, war aniga ha i dhayeelsanin. Khabiir sare foos Manchester iisoo qora caawa. Yes, war caawa intee isgeeya? Gaalaa godka iigu jira garoonka ii keena. Gaal aa godka iigu jira garoonka ii keena caawa. Toddobaa u dhiibaa, sideedaa u dhiibaa. Med United ah, istajiya, istajiya. Kooxdan ma kaftanto. Libax qoyay hamoodin bisad, libax qoyay hamoodin bisad. Toddobada maalin kasta waa la helaa. Yaa ku dhahay? Ma isfiiris adiga? Koox ahaan ma isqiimeysay sanadkan? Sanadkan koox ahaan ma isqiimeysay? Ma isfiirisay? No. Sheekada Anfield waa soo afjaray. Odigan basada xiiran horaan kuugu sheegay inaysan waxba ku dhex jirin. Horaa idinkuugu sheegay heer Liverpool. Kan hal sane u toostay, hal sano ee u toostay kan inaysan waxba ku dhex jirin, waxba kasoo soconin. Waxaa idin dhahay seasonkaanaa la ogaanaa, waana soo baxday midaan sheegayay. Ruben Amorim, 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 horaan kuugu sheegay Amorim inuu yahay geesiga dhabta ee kooxdan maamuli doona sanadaha soo socda, wadada guulahana igu soo roogi doona. War intaasoo tababare garoon ee tegeen ay kusoo badin waayeen ayuu intoo tegay kusoo badiyey. Sanadkiisii koowaad asigoo koox tacbaan wato Manchester ayuu dirqi ugu soo fakatay kooxda Liverpool. Caawana waa soo duugay garoonkooda. Where is Anfield? Garoonkooda lagu soo duugay caawa, garoonkooda lagu soo duugay caawa. Laba rikoor Anfield oo kala imaaday ninkii Ruben Amorim ahaa. 9 sano garoonkan Manchester iyadoo aysan ku badinin ayuu caawa kusoo badiyey. Sidoo kale labadiisii kulan ee ugu horeysay oo badiyey ayuu caawa gaaray, maadaama kulankii hore oo badiyey, kulankaana oo badiyey. Kani waa Amorim, tanina waa Manchester United. Weliga ha ka shakinin. Mbeumo gadaal weyne, gadaal oo ka weyn yahay, calooshiis waa weynta, waa cayilan yahay. No, hal nin oo Mbeumo u dhigma kuguma dhex jiro. Hal nin oo Mbeumo u dhigma kuguma dhex jiro. Alla, gool laga dhaliyo ma aragteen? Through pass oo khayaano ah ama Diallo waraa ama Diallo anagoo dhan aana khayaantay. Dhag waa la hordhigay, hortiisaa loo dhigay, iga qabaal lahayn oo dalqada laga geliyey. Midda kale, kaambida hore aniga Liverpool shan gool ayay ahayd inaan ku marsiiyo, laakiin jaaniskeyga waa ka faa'iideysan waaye. Waraa Mbeumo iga cunay laba jeer, Mbeumo iga cunay, Matheus Cunha iga cunay, sidoo kale ninkii Bruno Fernandes laba jeer oo iga cunay. Midda kale, Manchester United master save ay heshay iyo aamin. Lammens goolhaye, goolhayaa helay. Manchester gacan badbaadee ku jirtaa iyo aamin, gacan badbaadee ku jirtaa Manchester. Midda kale, goolo lala kortagay ma aragteen? Ninkii xataa Isak ahaa gool oo la kortagay ma aragteen? Oo lugta dhac loogu siinaya alaabihii Onana labada taf dhexdooda intay markay ka baxdo oo boodaayo waay, markay ka baxdo loo boodaa mogta. Onana markii goosha laga dhali loo boodaa mogta. Sheekadaasoo kale ahayd, dhac waa laga siiyey. Midda kale, Manchester United markay la ciyaarayso kooxaha waaweyn inaad hadasho waa mamnuuc. No, Manchester United kooxaha yaryarka waa shaxaadi karaan, way dhibi karaan, laakiin koox weyn markay imaado waa inaad mood gashaa. Mood gal, mood gal caawa, anaa ku hagaayo. Mood gal, anaa ku hagaayo caawa, mood galaan ku dhahay. United, United, tani waa United. Weligaa ha ka shakinin, weligaa ha ka shakinin. Amorim, Amorim aan dhina ninkan Arne Slot kulankiisii afraad xiriiraa la garaacay. Wax ku dhex jira maleh, wax ku dhex jiro odigan basada xiiran ma jirto. Waraa nin 150 milyan kasoo bixisaa keed dhige. Midda kale, Maxamed Saalaxa garoon iskaga haysaa, gag baa garoon ku haysaa, waxaa kuu fadhiya Chiesa iyo xidigo badanaa keed kuu fadhiya. Ekitike iyo Isak markii la dhoo yaa fiican? Wallaahi been ma kuu sheegaya haddaa dadkii daawanaya la hadlaa. War caawa Isak markii waa lagu soo bilaabay leedhahay waa farxay, guushana waa isa siiyey. Sababta ma kuu sheegaa? Ekitike ka saameyn badan Isak. Ekitike markuu soo gala maaragta soo ii gale, Isakna ciyaarta dhanba kubaddii goolahayaa ka bixinaya aan arkay. War Florian Wirtzaa fadhiisisay. War waxaan ku dhahay Ekitike fadhiisinay. War waxaan ku dhahay ninkan odigan basada xiiran oday ma ahan. War Maxamed Saalax sanadkan foon ma haysto, keed dhig. War Gakpo afaar qabiilnimo ma u saftaa? Niyo ninkan eber waaye, laa ilaa wallaahi kan wax ku dhex jira male.
Wax ku dhex jiro odigan basada xiiran ma jirto. Caawa kaambida hore Manchesteraa fiicneed, kaambida hore Manchesteraa fiicneed. Runta markaa isku sheegno, Manchesteraa fiicneed. Jaanisi markii la dhaho ciyaar kulan oo labada koox ah, ninkii Gakpo kubada saddex miya oo igu cunay, oo cunay kooxda Liverpool ka cunay, laba birtoo ku dhuftay mar. Sidoo kale birto, laba birta igu dhacday. Kubado badan way igu sigeen Liverpool. Kaambida labaad Liverpoola iga fiicneed. Wuu khamaartamay, shan weeraroo kusoo galay, laba dhexoo siibay, waa khamaartamay. Laakiin maxaa ka raacday? Maxaa ka raacay? Caawa habeenkii Manchester ay ahayd, caawa habeenkii Manchester ay ahayd. Habeen meel lagu wado cid ku celin karta male, goolna ma dhalin kartid si kasta aa usoo wereertantid. Caawa waa naga go-need annaga, caawa waa naga go-need. Difaac markii la dhaho, waraa caawa ninkii De Ligt iyo goolhayaha iyo Luke Shaw iyo sida laisku fahansanaa dhexda, markay Casemiro iyo Mount iga baxeen, aa kastoo weerar igu imaaday. Ilan dhexdii Casemiro jaalo macna daroo qaatay. Sidoo kale Amad Diallo wuu fiicnaa, jaalo macna daroo qaatay. Jaalooyinkaasoo kala baqa ciyaarta waa ka degdegay. Laakiin Mount inuu siiyo ma ahan, laakiin ha siiba xataa naftirkiisa dhaawaca laga ilaalinaya. Three pointiga waa qaatay. Ciyaarta waa isa soo weerarteen, waa isa soo waa cadaadisay Liverpool, waa ciyaartay kaambida labaad, laakiin ugu dambeyn three pointiga anaa qaatay, anaa qaatay. Rikoorkii ahaa Anfield ma kusoo badin karti waa dhamaatay. Wadadan saa u bilaabo waay gala bakaarahan ka dhigay intoo basadhalahan joogo ka faa'iideysta kooxaha dhammaan. Kooxdii garoonkan kusoo badin weysay ha kusoo badiso. Waxaan basada xiiran ee Holland laga keenay, basadii Erik ten Hagaan ka dhex arkaa ani, basadii Erik ten Hag aan ka dhex arkaa odigaan basada xiiran. Wax ku dhex jiro haba yaraatee ma jirto. Liverpoolna godkan waa kusii soconaya leemaahine, kama soo laabanayso. Heer Manchester hambalyo. Mbeumo, ninkii kale, ninkii Maguire, caawa Maguire kabtanimada haloo celiyo, ha loo celiyo caawa kaliile, hala siiyo, ha lagu sharfo. Kabtan Maguire waa iga farxisay caawa, haween farxadaa isiisay, haween guulaa isiisay, ma fahante? Bruno aa madaxa u saaray goolkaas, waana ugu dhameeyey. Hambalyo. War caawa wax badan haddaan ka tegay barnaamijyadeeda, waa halkan video ma idinku ekeenaya. Waxa waaye luuqyadan galaa, ma fahanteen? Hadda haddaa idinka baxo, laakiin wiigan dhan garbaashka Liverpool waa soconaa, fiidiyoyaasheeda la socda. Like-ta videogan igu sharfa, 20, 10,000 like hala gaarsiiyo, daawashadiisana 50,000, 60,000 hala gaarsiiyo. Maxaa waa asxaabteeda isgaarsiiya, share gareeya. Heer Manchester bisaaba videogan ku filanba, dhiigga isgeliya. Iyo heer Arsenal oo caawa gambarka aan u adkeeyey. Heer Arsenal ana ili jireen caawa, maxaa yeelay afar dhibic ay hogaanka ku qabteen. Waa tagta Arsenal, ha qaado, maxaa iga gala ani dhibceegaan shaqaystay. Wabilaahi towfiiq.